Faahfaahinayo.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa nin fal isugu jira kufsi iyo dil u geystay gabar yar oo ka mid ahay dadka ku nool deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah ehelada gabadha oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in gabadhan la kufsaday, kadibna ninkii falkaas ka dambeeyey uu gabadhan oo 8 sano jir ahayd uu daldalay, sidaasna ay ku geeriyootay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gobolka Shabeellada Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay sameeyey howlgallo culus oo lagu baadigoobay ninkii kufsiga iyo dilka geystay, iyagoona gacanta kusoo dhigay ciidamada booliiska. Eedeysanahan ayaa la geeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa lagu xiray xarunta hay-adda dembi baarista ee CID-da, iyadoona la tilmaamay in ninkaas sharciga la marsiin doono. Dadka deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa aada ugu hadalhayay dhacdadan aadka u foosha xun leh ee gabadhan 8 sana jirka ahayd kufsiga iyo dilka lagu geystay deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose.